Subax xeedho ku daatay sila ma xumaado. Arrinkaasi waa arrin guul iyo gobonnimo ku dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa tukaanbeynka ku galay inuu maxaabiista soo daayo, dhinac walba ka hawl galo, hooyo dambe aanay goblamin, hooyooyinka dhowrka boqol ee ooyana uu ka farxiyo. Waa tukaanbeynka ku galay, waana ta shacabka Somaliland ka sugaayo. Waxa weeyaan arrinkan ergadii maalintii xilka uu la wareegaya uu diray ayaa hawsha ku jirtay, si wanaagsanna way u wadeen. Garaadada ina Wiilwaalu ka mid yahay ee Jigjiga degan, alxamdulilah. Maalintii dhaweetay qolooyinka Soomaaliya ka soo cararay golokafuulun bay ahaayeen. Shacabka Somaliland wax walba way la socdaan iyo halka hawsha maraysa way og yihiin. Golokafuulkaasina wuxuu ka dhacay waanu ognahay annaguyo. Waxa weeyaan ina qoladii garaadada maalintay Laascaanood ka yimaadeen waxay soo arkeen baahiyaha yaallay ee uu sheegay inay inoo holloobana, inoo baahan yihin, innaguna aan u baahno nabad u baahno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii bay diideen. Marka waana kan guddida gaarka u magacaabay ee uu Aayatullaahi hogaaminaya Cabdilqaadir Xasan Macay Jirde. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hawshaasi, si wanaagsan ba u socotaa. Hooyooyinka dhowrka boqole ooya in laga farxiyo, waayo waxa weeyaan dad bay ka xidhan yihiin de maxaabiistani, ma aha geed soo baxay. Ilaahay fadligiisa madaxweynaha waxaanu ku hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee xukuumaddiisu ay wax u waddo, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday maxaabiista noqoto, hadday ciidamada la qaramaynayo noqoto, hadday arrimaha dibadda noqoto, hadday arrimaha gudaha noqoto, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa Ilaahay fadligiisa. Waxaana rajaynayaa xukuumaddaas inay noqon doonto xukuumad qarniyada soo socda la xusuusan doono haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay fadligiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu taariikh kaga tegi doono waddanka Somaliland haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu ku asturo, annaguna waanu garab taagannahay haddaanu shacabka Somaliland nahay. Marka arrinkaasi.
Waaye, magacaaga?
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waaye, maxaabiistaa la isweydaarsaday Puntland iyo Somaliland say kula muuqataa adiga?
Aniga waxay la muuqataa inuu falka dhacay in maxaabiista la saamaxay, la isweydaarsaday. Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland. Insha Allah Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, maxaabiista haddaad saamaxday, Ilaahay baa dembi badan kaaga dhaafayaba. Ninkan ka horreeyey baan u soo galay, ninkan in arrinkiisa loo fuliyo intuu ka hadlayna qodobo saxa yihiin. Allah yabaarki. Madaxweynaha waddankana waa taageersanay, waana garab taagana insha Allah bismillahi kariim. Anigoo Maxamed.
TV-da waan salaamayaa sida ay khayrka iyo wanaagga iyo wada dhalashada iyo tolnimada iyo xididnimada iyo xigaalka walaaltinimada isugu soo dhowaynayso. Maxaabiistaa la isweydaarsaday ee xukuumaddeennu garwadeenka ka tahay ee aynu innaguna raallida kaga nahay, maadaama aynu boqolkiiba wax 65 gaadhaya cod aqlabiyada ku doorannay, dareenkeennii bay matalaysaa. Wax kasta oo innaga ina raalli gelinaya, wanaagga iyo horumarka iyo mandaqadda nabaddeeda ka shaqaynayaba, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu codka miisaanka culus ku doorannay ee sidaynu rabnay u shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Dadkuna waa walaalo, dareenka unbaa yar kala duwayo midba meel raacinaye, dadku waa walaalo. War wax kasta oo ay xukuumadda aynu maanta doorannay inagu matelayso, waxaannu leenahay samcu wadaaca, waynu ku raacsannahay. Xukuumaddani sidaynu aragnay ama aynu dareennay ama muuqata ama aynu arkaynaba, waa xukuumad sidii ninkii igu horreeyey halkan uu ka sheegay wax loo aayi doono 1000 sano kadib ka shaqaynayso oo fogaan araga oo aragti dheer. Meel ay nabadgelya taallo ayaa shaqo laga helaa oo camal laga helaa oo wax soo saar laga sameeya. Xukuumaddu Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree, waxay ka shaqaynaysaa islaax iyo nabadayn iyo walaalayn. You are welcome baanu leenahay, ku socona.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cawil Cabdi Muuse. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaannu ku qanacsannahay haddii aannu nahay shicibka doorashadii aannu doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, aad iyo aad baannu mabsuud uga nahay. Waxaannu kaloo mabsuud ka nahay ciidamada la qarameeyey ayaannu mabsuud ka nahay. Waxa weeye maanta waxaan ku talinayaa oo maxaabiista la isweydaarsano sidaan u arkaa, waxa weeye waddada yari waddada weyn bay kuu geysaayo, way fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa arrin soo kordhay oo aanaan markii hore haynin. Waxaan leeyahay dadka.
Shicibkaa waar maanta wax kasta oo yimaada dowladda maanta aynu dooranay hala taageero. Mucaarad waxba inoo tari maayo, muxaafad unbaa wax inoo taraya. 70 baan jiraado, haddana 70 baan jira, 70-kaa sanood waxaan ku qanacsanahay Jamhuuriyadda Somaliland in
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Mahad alle kadib, saaka maxay aheeday waxaa jirta arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii ku saabsan isweydaarsi maxaabiis oo laba dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, oo maxay aheeday maxaabiistii qaybo ka mida isweydaarsanaya. Runtii waa guul dhinac kasta maxay aheeday taabanaysa, waa guul islaamnimo, waa guul bini'aadantinimo, waa guul qarannimo. Waxaan marka koowaad u hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhac yeeshay. Hambalyada labaadna waxaan sidoo kale sidaasi lamida u hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland oo isaguna ku dhac geesinimo leh maxayde samaystay, oo aan maxay ahayday sidii horu dhacday aan sawir maxay ahayday iyo meelaan waxba oolin in laga baadhbaadho aan maxay ahayday samayn, laakiin isagu si geesinimo leh, isagoon cidna la tashan, maskaxdiisa iyo go'aankiisa ku gaadhay inuu maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga xidhnayd Puntland, oo tiradoodu dhan tahay sida maqaalaha warbaahintu aad loogu soo celcelinayo tiro 15 ah, inuu maanta maxayday inoo soo daayey, innaguna aynu 11 u sii daynay. Runtii muuqaaladii maxayda laga soo baahiyey maxaabiista 15-ka ee dowladda maxay ahayday ismaamul goboleedka Puntland ay soo daayeen, runtii muuqaal aad u wanaagsan bay lahaayeen, si wanaagsan bay ugu soo labiseen. Waxaa dhacday muddo ka yaro hor, bil meelaha ka hor, waxaynu ogeyn in Laascaanood laga sii daayey tiro 25 maxbuusa oo maati u badan. Wixii loola dhaqmay waynu ogeyn. Maxbuusku xor wuxuu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdii maxaabiista in lagu tuntay baynu ogeyn, waxaanay ogolayn oon dareenkoodu aanu raalli ka ahayn in dusha laga saara baynu ogeyn oo loogu labisay. Laakiin Puntland geesinimay samaysay, waxaanay maxayday ugu soo labistay maxaabiista dharkii ugu quruxda badnaa, suudhar bay ugu soo labistay. Waxaa igu maqaalaa oo aan xaggeennana ka hayaa madaxweynaha qaranku inuu isaguna si wanaagsan maxayd u diyaariyey, maxay aheeday siday soo gaadhaysa inuu xataa maxay aheeday sii siiyey kusii meelmar lacag maxay aheeday $500 lagu qiyaaso inuu maxbuus kasta sii siiyey. Markaa waxa aan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu kugu taageersanay madaxweyne, walaalaha iyaga kale Puntland.
Dee markii hore rag waaweyn baa meesha haystee, waa inaan dee dhalinyarada soo gashahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaya Bulsha TV iyo bulshada meesha taagan oo dhan. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto maxaabiistaa la isweydaarsaday, horta waxa weeyaan waa arrin sida raggii ugu horreeyaba sheegeen aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeyaan geesinima weeyey ninka Soomaaliyeed. Haddaynu ishaysanno, haddaynu kala tegayna xitaala, waa waddadii wanaagsan aynu ku kala tegayna weeye. Waddadaasina madaxweynaha waxaan leeyahay kaa ciirciirine ku sii adkayso. Baaqiga kale maxaabiista, kuwa kale ee koonfurta jooga, mid kasta nimankaa waanaynu waddo wanaagsan ku kala tagnaa. Haddii la ficiltamo uun wakhtiguma inuu kala dhacaya 30 sanno qiimo markays haysanaa uun. Markaa waxa weeyaan wakhtigaa inuu kala dhacaya xagga wanaagsan baasha uga miis, kuwa kale macaarsiidaa, kuway naga hayaan inoo soo daa. Sidaad saaka yeeshay waa geesinimo, baasha halkaa kaga hay. Iyagana waxaan leeyahay madaxweyne Deney, geesinimaad muujisay sidaa aad muujisay oo qoladaa kale koonfurta oo iyadu qudheedu iyo qoladan kale kaa sokaysa iyaduna wax yar qalaloocinaysana, waxaad tidhaahdaa waar tawshiishka baasha ka saaro, meeshu waa Soomaaliye, haddaynu xitaal kala tegayno dadkan waa dad walaalaae, si xarragaa baasha ku ilaaliya. Taasi waa intaa waxa.
Aad bay umahadsanta Bulsha TV, waayo bulshadeedii soo dhex maraysaa ay 24-ka saacadoodba warkooda la soconaysaa. Waxaa Waxaa kalaan ka hadlayaa maxay ahayd toy dee maxaabiistan maanta la sii daayey. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maxaabiista aad sii daysay, waana guul lagaa sugayo. Dee maxaabiis marka hore maxbuus haddaad qabsatay, dee ma aha, waa si fiican baad ula dhaqanta mooyaane si xun loolama dhaqmo. Waxaa kalaan leeyahay madaxweynaha Denina aad iyo aad baad u mahadsantahay maadaama aad noo soo daysay maxaabiistayda adiguna.
Somaliland waxaan labadaa la isweydaarsaday waa wax fiican. In lays haysto uun ma fiicna, hurguftu ma fiicna. Waxaan leeyahay labadaa Somaliland ciidankaa la sii daayey waa guul weeyi. In badan baa lays haystay, in laysku hayana ma aha, waa laba dowladoodoo dee kala gaara. Waxaan leeyahay in caloosha madaxweynaha kale isagana adanayna waanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay
Bistaa in la isweydaarsadey Somaliland iyo Puntland ay isweydaarsadeen, de waxa weeye dee dad badan halkaa inagaga xidhnaa. Dee dadkii Puntland haddii ay maanta iyadoo nabada ay noo soo daysay, waxa weeyaan dee waa nabad inay qaateen bay u muuqataa. Sidoo kale innaguna aynu sii daynay maxaabiis inaga xidhnaa. Markaa wuxumaan arkayaa soomaalinimadii oo joog hoose ku duulaysa. Maxaabiistii mar haddii iminka la isdhaafsaday, waxay u muuqataa in ay nabadi waanwaan nabadeed ka soo muuqato. Inta xidhanna weyn insha allahu way dhammaan doontaa. Kuwa xidhan iyo kuwa xaggan ku xidhan iyo kuwa xaggan ku xidhanba waynu isweydaarsan doonaa.
Inay arrin aad u fiican tahay, tallaabo dawladdu qaaday oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland qaaday inay tahay oo fiican bay la tahay aniga, oo lagu gaadhi karo waanwaan iyo nabad si waddadu loogu furo isu socodka gobollada dalka Somaliland iyo Puntland iyo Laascaanoodba in la isu furaa waa muhiim weeyaan. Waayo reerka Dhulbahanta laydhaa wuu go'doonsan yahay, SSC Khaatumo way go'doonsan tahay, dadkii iyo carruurtii iyo maatidii way go'doomeen. Hadday iyagu ma garanaysaa inta mas'uuliyiintii iyo inta qoryaha taa iyagu dhergayaanoo lacagta dibadda loo soo diro, dee maatidooda iyo carruurtooda way go'doonsan yihiin. Waxaan leeyahay anugu arrintaana dib ha loo eego oo dib ha loogu noqdo arrintaa. Garaadada iyo mas'uuliyiinta SSC Khaatumo waxaan leeyahay arrintiinaa dib u eega oo ka taliya wanaagga maxaabiista.
Puntland isweydaarsaday markii ugu horreysay maxaabiis iyagoo isku weydaarsaday Jigjiga, saad u aragtaa?
Maasha Allahu rabbilcaalamiin, maasha Allahu rabbilcaalamiin. Waxaan u arkaa arrin farxad leh oo aad iyo aad loo hambalyeeyo ayaan u arkaa. Haddii abeed maaye arrintaas ay halkaa laga sameeyeyna waa arrin Soomaali oo dhan waxtar u noqonaysa weeyaan. Sababtu tahay dhiiggii daadanaya haddii lagu beddelay in maxaabiista la isweydaarsado oo walaaltinimo lagu dhammeeyo, waxay taasi muujinaysaa waddadii shanta Soomaaliyeed ku samaysmayna inay soo bilaabmaysaa. Rajadaa in badan baynu eegaynay. Waxaanse u malaynayaa daayartay naga dambaysa inay insha Allahu bismillaahi kariim ku naalloon doonaan shanta Soomaaliyeed oo walaal ah oo wada socda. Iminkana arrintaas hadday bilaabatay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay halkaa ay ka bilaabatay aanay dib uga noqonin. Waana arrin aad iyo aad u farxad leh, waa arrin la soo dhoweeyo. Qof kasta oo damiirle oo soomaalinimada ku jirtaana waa inuu arrintaa aad iyo aad uga hadlo oo haddii abeed maayo uu ka dhiidhiyaabaa wanaagsan. Markaas waxaan rajaynayaa insha Allahu inay sii socoto haddii Ilaahay ka dhigo oo ay mid khayra noqotona, waana bilow wanaagsan oo aad u.